Soo toosina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Waayahay, marka waxa weeye waan idiin sheegayaa, Cirana wuu hadlo, odayaasha dhaqanka iyo waxbuu ka hadlayay waa inaan garanayn innagu dhaqankiyo wax ayuu ka sheekaynayay. Yaa bal aan dhegaysana isagana. Maxaa kugu dhacay baalkiyo?
Inaynu saddex nin oo ilmaadeero soo saarnay saddexdii xisbi. Sidii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo jeediyey, way ahayd in maanta uu inala joogo madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku ammaanayo inuu doorashadii aynu qabsannay ee quruxda badnayd isagu inoo qabtay, weliba ku dhiiridayna inuu iyadana dhaqaalaheeda uu bixiyo. Marka dhammaanteen waa isagoo inaga maqan baynu hambalyeynaynaa maanta. Siciid bay xiriir soo qortay arrintan iyo gudida. Ta labaad, xeerka Cabdulqaadir oo iga xoogaalsan arrimaha baarlamaanka wuxuu ii sheegay taladii uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka. Ee ah xeerka madax dhaqameedka inuu hadda yaallo golaha wakiilada, kaana insha Allah waa sugeynaa. Arrinta ugu dambaysa, axsaabta inaynu korinaa waa waajib. Xisbiga Kulmiye waxaan uga mahadnaqayaa intuu weliba saaxiibkay Cabdicasiis joogay, axsaabta aad bay uga warreeyey taladana soo jeediyey iyo qoladana waa qoladii ururadana waa oo la hadlayay, waa tixgelinayna haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo leeyahay maanta Kulmiya faanka iskale inaynu u ogolaanona sax weeye maanta. Horta kowda waa xisbiga ugu daaweyn Somaliland markaynu axsaabta eegno. 2002diibu xisbi qaran noqday. Labadii xisbiye berigaa la noqdayna maanta saaxadda kuma jiraan. Waa xisbiga maanta helaya, sidii maxaa la sheegay, liisankii saddexaad. Marka waayo aragnimada iyo da'dada waynu ku ixtiraamaynaa, faankana uu ku yeelanaya doorashada inay noo qabteenna waa ogolla. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadda iyo guddida inoo qabatay shirkaba. Waxaan sileeyahay maanta waa maalin kale oo aynu xusayno mid ka mida guulaha Somaliland oo aynu ku guulaysanay hannaan dimuqraadi ah oo la tartamay. Mid soo baxaya Ilaahay baa ogaa. Toddobadaa ururee dee tartamay iyo saddexdii xisbiye la tartamayba, saddexdii soo bixi lahaana way soo baxeen. Waxaan qabaa in maanta aynu dimuqraadiyadeena hanaankii aynu yahay mid koray oo majuura oo qaangaadhay. Waxaana ka barakacaya inaynu saddex nin oo ilmaadeero soo saarnay saddexdii xisbi. Anigu waxaan leeyahay maanta qabyaaladii waynu ka baxnay. Ingiriiska waxaynu xoogaa u nahay laba nin oo walaalaha ku tartama prime ministerka dalka Ingiriiska. Marka waxaan filayaa saddex nin oo ilmaadeera dalka dambe tartamay. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo ee mid walba lagu soo doortay xisbinimo. Maxamed Kaahinka Kulmiha doortay, Maxamuud Xaashina ururkii siyaasadeedkiisii baa soo doortay, xisbina Wadani baa doortay. Marka midna reernimo laguma dooran, waxaynu ku dooranay xisbinimo. Xisbinimada inaynu kobcinaa waa waajib. Xisbiyadu wayna noqdaan inaan cidina lahayn ee la kala dhaxlayo. Waanay muuqataa inaan reerna xisbiga keligiis ka lahayn. Axmed Maxamed Siire ayaa ka ahaa guddoomiye, Maxamed Muuse Biixi baa noqday guddoomiye, maanta Maxamed Kaahin baa ah.
Taas waxay tusinaysaa xisbigu inaan reer lahayn.
War waa reere noocaasaynu isugu sheekaynayna. Reer wey ya reer wey iminka soo madaxweyne maaha in Habar Yoonis haystaa loo haystaa. Habar Yoonisna waa baktiyaysa. Habar Yoonis baktiga u xalaala, waxaana loo haystaa in Habar Yoonis leedahay ma Garxajis haysto. Garxajisna waa kaa ka oomana lagu xidhayo, laakiinse caqliga Isaaq ee handicapka yaa taa u haysta, yaa ma garanaysa? Markaasaa saddex nin oo ilmaadeera maaha. Marka nimankan inala degani waxay u arkaan saddex nin oo Isaaq ah, xitay uma arkaan Habar Jecel ahaan. Saddexdii unbaa saddex kaloo reerkooda unbaa bedelay wey. Aynu Ilaahay ka yaabno. Ashhaadan maxaa ashahaada looga cararaya? War ashahaada maxaa looga cararaya? Ashahaada yaa laga cararaya? Ya maxaa se uu Cira uga hadli laayahay intuu leeyahay waynu guulahaynu gaadhnay, guulahaynu gaadhnay? Waa kii waddadii caddaydna waa la jooga, G36na waa tan, SSB na waa tane, xaggee la qabanaya? Maxaan isugu sheekaynaynaa? Waar Ilaahay ka yaabsaaqo. Ground zero bay ku socotaa, waan arkaaye, sifaheedii baan arkaa anigu, sifaheedii ayaan arkaa ilmaadeeraya. Sultan Deeqa Afro waddadii caddayd gashay, gooshii maxay ahayd, Sultan Hargeysa maro ciidanka wadata yaa loo sheekaynaya, annagana neighborkii nala dul taagay. War Ilaahay ha laga yaabo, dadka sidan ha loo dhaamo. Isma ay bedelin xajadii aabiga ahayde wuur wax isbedelay ma hayo anigu. Isma ay bedelin xajadii oomanta ahayd. Ya kud ka guur, qanjo u guur, kud ka guuro, qanjo u guur, kud ka guuro, qanjo u guur. Ilaahow ku magan. Yaa koran baabu ii ammaanaya. Inna lilaahu meelima noola mise koran dhaqle ii ammaanaya. Bal ilma adeerayaalo, yaa bal ilma adeerayaalo waxay haystaa, bal waxay haystaa, bal ilma adeerayaal waxay haystaa eega. Soomaalay, Soomaaliyey, waxay haystaa. Bal ilma adeerayaal eega, bal ilma adeerayaal Soomaalay waxay haystaa eega. Markaa soo qabqabsada laba miriroo nimankiina Hargeysa joogow, gaadhigaa V8-ka ciddii qaaday iyo sida loo qaaday baa ka hadlaysaa. Ninkaa lagu dilay Gabiiley oo ninkaas yidhi waa Arab, cidduu Arab ka ahaa iyo sida loo dilay, ninkaa Berbere lagu dilay. Bal soo qabsadoo aniga hay dhegaysanine, soo qabsadoo ka hadla waxaan ka dhacay Hargeysa. Soo qabsadaan idin yidhi oo wixii ka dhacay ka hadla, taana ka bixin meesha. Wallaahi waa la saldinayaa alad ya waa laysqarxinayaa. Wixii meeshan ka dhacay, gaadhiga V8-ka ciddii kaxaysatay iyo dee Taiwan laga sheekeey iyo sida loo kaxaystay. Ila waa korana waynu ognahay. Ma sirdoonkii leexsanaayaba ciidankiisa yaraa Dameer Farow, ma kuwii beerta Cismaan Dacays baa soo baxay? Waynu ognahay. Soo qabsada, waxba aniga kontarmaan igu dhegaysanin. Ka soo hadloo danihiina ka hadla iyo waxa khaldan iyo cidda ka khaladday iyo waxa socda iyo isbeddelkii. Idin meey, waar idin meeyi ya. Marka wallaahi baanay sugnayn lahayn, sug baan islahaay. Igu simi mayso, igu simi mayso, igu simi mayso ilmadareya ya, igu simi mayso. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi qardaan xoogsanayaa ilmaadeeraya. Waar hebelow, qarda xoogsada tahay buu. Maxaa bedelay? Maxaase isu kay bedelay? Maxaa isbedelay? Xadhiggii waa sidii, garaacistu waa sidii, dameer farow waa sidii. Jamhada gudihii Hargeysaa baa la samaystay. Markii hore magaalooyinka koonahooday ahaayeen oo hudheeladaba laga qadaynayay, oo kii oronka ahaa ee Garxajis gacantiisa ku sameeyey muxuaha Badmadow. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa nambarka usoo qora. Ya ninkaa nambarka usoo qora. Waa yahay. Marka waxaa la doonayaa, bal hadda ilmaad reero eega inaan qarda xoogsado. War wallaahi baanan xoogsanayn oo bilaahi oo tollaahi aanan hamranayn oo aanan cidna u hamran bade. Waayo haddaan cid u hamranayo, ilmaad reer Habar Jeclaan u hamran lahaa oo saddex jeer istiri dila ayaan u hamran lahaa, dilaalkaan u hamran lahaa iyo malaalka mujrim iyo yuhuud baan u hamran lahaa. Haka yaabin baan idhi inaan cid u hamrado oo idhahdo baashiro, idhahdo hebel, aan idhahdo. Waxaan idiin sheegayaa waxa laala wax isbedelay iyo wax isu keen bedelay doonaa midna ma jiro. Hakuna saaxanina, hakuna soo toosina. Run baan anigu idiin sheegaya, waayo wuxuu ku hadlayaynu aragnaa Ciro. Qaarraba qaar baan waa diblomaasi, isna diblomaasi inaade, isna diblomaasi. Ya ma garanaysaa? Bal korankii aafadaa aynu ku jirra ina geliyey yaa la ammaanaya ee liisankiisa xusbinimo riday. Waa ninkaa usoo qora, ya nambarka usoo qora. Liisankiisa oo dhacaya December ayaa Nofembar laga soo horreysiiye oo la yidhi ururadaa furan. Waad arkaysa lay ammaanayaa ka hor ee aad ogeyd armeeye eege maynaan daaye aad mood Ciroy yaa garanaya inaan dhigay hamoodina. Waxay waa historical, ma aha amaah iyo maskax laleeyahay iyo midaa qaadan kartaan. Yaa garanaya ummada yahay yaa lagu laayay? War yaa garanaya? Bal car yaa garanaya oo kaas carar yaa garanaya? Ma inaan dhigaad mood? Wuxuu waa historical, iyada dib isu qoraysa taariikhdu. Ciroy yaa garanaya? Ma jirto. Car yaa garanaya? Aan ugu celiyo. Car yaa garanaya dhalinyaradii lagu laayay? Car yaa garanaya? Car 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 yaa garanaya? Hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Car yaa garanaya? Car yaa garanaya? Car car yaa garanaya? Halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waa ku salaamay marka hore.
Waa ku salaamee.
Horta waxa weeyaan dee xaqiiqdan baad ka hadashaa, kuwii horena waad ka hadlaysay, kanna waad ka hadlaysaa, ma fahantay?
Haye.
Oo waxaad tahay nin yacnihii markaan ku arkay dhexdhexaada oo sidii muslim, muslimnimadu waa dhexdhexaadnimo, ma fahantay?
Waaye.
Anugu laba qodob baan ka hadli. Tan dadka la dildilay ee Hargeysiya lagu dilay ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayay ninkii Ciree lahaa dimuqraadiyaddaan isku dooranay iyo Maxamuud Xaashi baa soo baxay iyo Biixi baa soo baxay.
Baladeero. Baladeero, baladeero, wado, wad, wad, Ilaahay ku barakeeye.
Waxa la waalayaa dadka Isaaqa laydhahaa la waalaya. Somaliland Dhulbahante iyo Warsangeli aan ku jirin oonay xisbi ahayn. Iminka hadday wada tartamayeen Ciro iyo xisbi nin Dhulbahantii leeyahay ama nin Warsangeli leeyahay, ayuu odhan lahaa waxaan wada tartamay Somaliland xisbigaasoo waanu ka guulaysano, laakiin annagu noo ammaanaya nin Isaaqa iyo nin Isaaqa, Isaaq isreereebay, Isaaq wada tartamay, Isaaq kursiga isku dilay oo waxay ka soo bilaabeen. Horta qisanka maalintii Daahir Rayaale ay lahaayeen ul baan kaaga soo saarayna.
Ha, iyo tollaaye, iyo tollaaye.
Iyo tollaay Isaaqay iyo waa nin faqashayna qabsada, nin Xamar Cabdillahi Yusuf la waxa weeye nafsi bay dhigteen.
Thank you, thank you. Tollaay.
Nafsigu waa kaa madfaca iyo dad walaalaheen oo Dhulbahanta ah. Hadduuna ninkaa uu ammaanaya iminkee ina Bixi lagu sheegayaay, ummaddaa Dhulbahanta meel ayna ka soo noqonayn maanta oo ay dadkay walaalaahayeen iskugu dhawaayeen ee Habar Jeclo ay kala uu kala dilay oo maanta inta adduunka ka hadhay aanay isku soo noqonayn.
Isaaq baa baday oo Muuse Bixi baa baday. Cirana waxaan leeyahay dimuqraadiyad jirtaa ma jirto. Saddex nin oo Isaaqaa tartamay, ma Dhulbahantaa ku jiray? Ma Warsangeli baa doorasho ku jiray? Ma Dhulbahantaa ku jiray? Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Habar Awal, adeer waa Isaaq. Saddexda nin ee tartanayna waa Isaaq. Wax dimuqraadiya wax adduunku la socdayna ma jirte, been yaanad isku sheegin, shacabkana hawaalina. Talabaad, Soomaali way dabar go'aysaa. Waxa weeyaan meeshan filim baa socda. Filimkan waxa wada madaxweynaha Jabuuti, lugooyada Soomaaliyeed. Ninkaa marna Khaatuma lahaa duqeeya, marna heritagekii lagu qabanayay Jabuuti ka soo qaybgeliyey madaxweynihii Khaatumana uu la kulmay, wasiirkii naag Dhulbahantaa, wasiirka haweenka iyo nin kale wasiira ayuu ugu yeedhay Jabuuti. Xamar halkaasaa uga yeedhaa, halkan uu yidhaha kaale ku shira. Isaaqa waa ka isku diree Muuse maantii ay naagtaysa siinayeen naagaha, ma naagay dowladeysa siiyaan. Markii dambena way islaayeen. Jabuuti dani uguma jirto Isaaq, meesha lugoysina waa iyaka. Laakiin Jabuuti waxaa jira, aan kaa dhex gala halkaa, Mujaahid, waxaa jira dad Canfar la idhaaho Habar Jeclay inay jiraan. Horta ma la socotaa Jabuuti, Sultan? Halo.
Ninkan meesha kaga sii tegay miyuu carara? Miyuu ka baxay? Ninkan meesha kaga sii tegey xaguu carar? Sii wad baan idhi. Yaa waa yahay. Eeg, ninkaas imika wuxuu inoo sheegay inaanay xitaa iyagu marayn waxaan lagu idhaahdo. Yaa inaanay iyaga marayn waa Isaaq Habar Jeclo, laakiinse waxay arkaan saddex nin oo ilmaadeer ah oo Isaaqa oo Isaaq oo mar Bashaar isu gashanaya oo Habar Jeclo ay tiri annagaa bureegso, annagaa ugu qabanayna, annagaa sidan yeelayna, annagaa sidan yeelayna, ya taas ayaa la arkaa. Waxaad tirahdaan Isaaq baa doorasho galayoo ninkii reerkooda dhabarka ka jabiyey Maxamed Abiibi aad arkaysay ururadoodii iyo xisbidoodii la dhacdhacay. Iminka waa tan la fuulay markuu yidhi jamhadahan haddii la qaramayn waayo, weliba 6 bilood buu siiyey, daalac baa loo raacay. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda uu magacaabay ee yidhi anigu wax warqadaahoo mu iyo mana arag, waxna maanaan kala qoran, wax la qorayna maan arag, ee Muuse iyo ninkan yaree Amxaarkaabaa wadale isu geystay ayaa wuxuu ku leeyahay, ay ku leeyihiin ha la eriyo. Haddaege run sheeg haddaad taa war waxani waa khaldan yihiin, maan arag buuri, ma waxaanu arag bu sheegaa. Markaasaa le ha la eriyo. Markiiba intay heega naasi ruxday oo iyay ruxda. Eeg, inaan waxba laynala lahayn taasaa ilmaadre inoo caddaynaysa. Ta inoo caddaynaysa waa taa. Marka beenta iyo brobaganda aan iska dayno, waxba meeshan kuma hayno, wax allaale waxaynu ku haynaa ma jirto. Qaarka xeedsa waxay ku odhanayaan dee meel maran buu yimid, dee muu sheegay low kaas ammaanayaba kii war meeshii waxba uguma iman, ciidamadii wuu kaxaystay, hubkii qaaday, muxuu odhan waay? Markaasaa dadku fekeraya. Laakiinse kootarabaan inta lagu soo wada hadlo ee lays ammaanayo, laysu soo hor fadhiisanayo, dee inaad annaga maaha runta fanta maaha ee halkaasaanu ka sheegayna. Ama leq ama ha leqin, aday ku taalla. Leq ama ha leqin, aday wallahi ku taalla. Ya sowtan maaha, sowtan maaha xadhiggii siduu socdo, sowtan maaha, sowtan maaha. Dameer Farowli koodad ka garaacaya kii ooyayaan idiin soo geliyey. Soomaaliye, Soomaaliye, sidani ma waxbaa ninkii ina lahaa muxuu ahaa? Ya ma garanaysa? Bal marka ayaa loo tegayaa, xaggee lagu socdaayo? Yaa loo socdaas? Maxaa lagu socdaa? Xaggee loo socdaa?
Bal qodha ay xarada ka waran. Maxamed Abi golaha laga saaro. Warma gurigii hooyadood ku jiraa? Eeg, war wax horaan idinku sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof islaamoo la degan inaanu reer Sheekh Isxaaq la heshiinay. Soo ha idinmaan marin. Ilaaha macbuudka abaan ku dhahay, malaa'iga haddii lasoo dejiyo ay la degaan, malaa'igu waa yaacaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan anaa ka dhashay weydiiye. Horena waan idinku sheegay. Inta la fadhiistay baan ku wuri, waryaale, cidimaynala joogtaa iminka? Waxay is idhaahdeen ninkan bal tashkiiriya oo meel ba intay ila galeen meel weyn oo basement isugu yimaadeen. Waa Awaley, waa Ayuubey, waa Arabey, habrahaey, wixii oo dhan ala soo fadhiista. Waxaan dabete qabta bay is idhaahdeen, ile waa dulmibay wadaano ku wada socdaane. Waxaan ku iri, ma cid bay nala joogta? Maya baa la yidhi. Waa yahay, haddaa anigay qancisaan, kuwaana waa qancin karaysaa. Aniga meel aan Daarood iyo Hawiye iyo Samaroon iyo Ciise iyo aan ka soo galo miyaa aragtaa? Maya. Waa yahay, anigay qanciye, faylkiina anaa qaadayo, iyadaan cidiba idin ictiraafin, anaa idin ictiraafaya. Maxaanu kugu qancinaa bay idhaha. Waxaan iska dhigay markaa Harti, marra waxaan iska dhigay Samaroon, marra Ciise, marra Gabooyi. Dadkii dee nala deganaa baan matelaya. Waxaan ku yidhi, okay, waa yahay, marka la yidhaahdo waar wixii Somaliland la odhan jiray niyow reer ee wasiiradii iyo jananadii iyo madaxweynihii iyo guurtidii iyo baarlamaankiiba aynu inagu nahay 100%, dee 62 weeyaan baarlamaanku, 82, 62 baa Isaaqa. Bal ilmaada reeleega aan ku idhaahdo, war meeshan dee reer baa lehe, lama wada lahaa. Hayaay waa faqash, hayaay waa shish wanaag, hayaay waa sidan, hayaay waa Daaro. Marka ay tirahdaan sidan wax u wada yeelanayna, maya, waxaa cadowgu uu sheegayaad maqlaysaa bay idhahdeen. Marra Samaroon baan iska dhigay, marra Ciise, mar Gabooye, marra Harti. Way qancin kari waaye. Misaan ku wuli, nimankiina aniga ay qancin kari waaye. Waayo waynaad og tahay ninka waxaa lay fula xantiisa ogiye. Ummaddan kula degani waxay kaa aaminsan tahay waynaad ogaataa. Anigu waxay naga aaminsan yihiin baan oga, iyagu ma oga. Way isindhatirayaan, way isdhigatirayaan, way isqalbi tirayaan, way ismaskax tirayaan. Waa been iyo propaganday ku wareegaalisanayaan. Way dhaqaaqday, may way durdurisay, may way dulandulcootay. Wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, watullaahi aniga qancin kari waaye. Ninka aniga i qancin waaye, qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin Samaroon ma qancinaya. Waan soo fadhiistaa ama Samaroona waxa Samaroon doonaysaan ka hadla, daalac baa lay raaca. Waxa Ciise doonayaan ka hadla, daalac baa lay raaca. Esran bay ku carareen. Waxaan ku wuri 500 oo nin oo Ciise ah oo macal hubkoodii iyo geeloodiina iyagii abtigood madaxa isu gelinay ayaan xabadi kaga noqonay. Ciise abaalkiisi ma siin, iska badaa baan ku wuri dowladdan iyo waxaan anaa daalac lay raaca, daalac. Marka waxaan ku wuri, nimayo, meel uma socotaan idinkoo indhala. Balqoodhiin iyo xiridin kii dhashay maalintii ay ku dhawaaqeen waa 34 maanta, 34 sannadood, 34 sannadood markuu 20 jir ku guursaday. Hadda ege, inantiis ama inankiis waa 14 jir, inankiina waa baalo, inantiina waa haraacees. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka intaas beenta containerka lagu hayay ee isagii markii lagu hayay iminkana doonaya inankiisi in lagu hayo, yaa miyaana wax loo dulqaataa, wax laga carara miyaan ahayn? Ee weli beentii la taagan tu 34 sannadood ka hor sameeyey yuu la ligay. Wax allaale sentence kuma darin, wax kama dhimin, waxna kuma darin. Waa intii dadkiina intay ka eegan bay wareedhe, waxba meesha ma jiraan, waxba meesha inaad irma yaallin yaa. Bal marka waxaynu eegaynaa, ninkii baa igu soo celiyay aan u malanayaa.
Sultan, waan ku salaamay.
Dee madigii waa kaga tegay meesha, waad carartay.
Maya, waxaan is yidhi malaha bahalka khadka xaggaygaan mooday inuu telefoon.
No, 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 adoo macal sameecadaad saarayd oo iskaga kaa tegey, biyaan cabayay.
Maya, raalli ah Sultan, waan ku gartay, raalli ah oo Sultan. Horta maanta Isaaq jaaniskii Ilaahay soo mariyey ee Somaliland Way ka faa'iidaysan waayeen. Taasina waxaa keentay, walaal, markhaataad ka tahay, Isaaq oo dhanna uu ka yahay, Habar Jeclana way ka tahay. Cali Khaliif Galaydh wixii uu tolkii yidhi war Somaliland baa inoo dhaantay ee Caynaba lagu galay ee Ilaahay markhaati ka ahaa, Soomaali ka ahayd, Habar Jecliya Dhulbahanta ka ahaayeen iyo Daarood.
Hay.
Ma Dhulbahantaa ka baxay mise Isaaq baa ka baxay?
Isaaq baa ka baxayoo warqadihiisii iyo wixii ay qoreen ee saxeexeen ayay qashin ku rideen. Masaa weliba isagii daalac loo raaco la yidhi ikhyaali buu la wareegaya markuu yidhi war waxaynu ku ballannay maa Ilaahay u naxariistay intaanu dhiman.
Way qaban waayeen. Waxa weeyaan ninkii ka baxay Siiraanya wuu noolaa. Bal munaafiqnimada Isaaqan kuu sheegay inuu Isaaqu munaafiq yahay. Siiraanya wuu noolaa, Muuse Bixi way wada hadlayeen, markuu bukayba waa kugu tegayay. Ilaan dad aqlila oo Ilaahay garaad siiyaan nahaye. Ninkan imika ammaanaya Ciro, Cirahan ammaanaya ina Bixi
Hay, bal adeer ka waran.
Iyo Siiraanya iyo Faysal Caliwaraabo way noolaayeen. Miyay qaban kari waan ina Bixiyo odhan waayeen war dastuurkana hala furo, Khaatumana waxaan ku leeshinaa loo yeedho Somaliland sharafteeda?
May odhan waayene, may odhan waayene, ogaan bay sidaa u yeelayeen inay dadka yeeshaan bay doonayaan. Anaa runta kuu sheegay.
Maya dee waxay doonayeen de inay genocide ku sameeyaan Dhulbahanta, wayna ku sameeyeen. Iska daa waa nin wax isii kule oo miskiina inaad tidhahdo waxba kuma hayo unbaa wanaagsana, laakiin haddaad gacantiisiyo fijaanku kuula yimid aad goosatid waa munaafaqnimo.
Wayna ku sameeyeen, nacam.
Iska daa waxay siiyaane, madfac baa lala dhacay, madfac baa lala dhacay.
Nacam. Nacam.
Nimankaa walaalaheen godobtaan ka galnay ciyaar ciyaar baa la moodayaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclana anigu maya, isugu waan ku soo wada.
Inaad inaadan Habar Jeclaa tahay adigu.
Horta waxaan haye Habar Jeclana waxaan kula talinaya, anuu galbeed hoosaan ka yimid dee, anu waxaan ku dhashay Luqaye iyo Siilciyo dhulkaasaan ku dhasho, nin Gadabursiyaan ay dhegeyso.
Raggeedii wad haddaba wad.
Anuu Habar Jeclo waxaan kula talinayaa, Habar Yoonis markii Laascaanood la duqaynaya siyaasad bay samayso, waxaa jira anu madfac ku rid maayo, dadka duqaynaya kuma jiro, waa iskaga hadhay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waar qoryihiina guba, nimankaa walaaliin qori ha ku fiiqina.
Ha.
Haddaad doonaysid nabad iyo walaalnimo jaar lagu ahaado, Dhulbahante wixii laga galay innigaa laynii haystaa, innigaana soo hogaamiyey nimankaa Habar Awalaya ina Biixi ina Biixina maanta Ha, iyakaa soo hogaamiya Dhulbahanta wuxuu haystaa wixii waxyeelay wuxuu haystaa Habar Jeclo.
Nacam. Cid walba iyagaa soo hogaamiyey. Wuu isagoo weliba oo egeg iyagoo waxaa ku sameeyey ayay leeyihin war guryihiina jooga oo Ilaahay haddaa garanaysa Habar Jecla naga joog.
Habar Jeclo waxaan kula talinaya
Bal ka waran.
Maanta hadday isdaba qaban waayaan waxaanay riwaayadan la dhigaya Somaliland iyo waa layna ictiraafayaa iyo dowlad baa nahay, saddex xisbiyo baa tartamaya Isaaqo oo isku dhiidhiiba, waa riwaayadda joojiya. War Ilaahayna ka baqa. War sheekh weyn oo dhinto reer Burcaayo oo Habar Jecla ahaa, sheekhaa waa Allah u naxariistee dhintay, yidhi war muslim dadka muslimkii xuduudama kale lahaa buu yidhi.
Laa ilaaha illa Allah.
Isaaquu la telinayay ama Habar Jeclo. Sheekhaasi wuxuu dhintay dhowr sano ka hor. Wuxuu u jeeday muslimiintu xuduud ma kale lee, dagaalka inaga daaya buu yidhi. War maanta Dhulbahante iyo Habar Jeclaa walaalahaa. War waa kuwa Garxajis ogaadeen nimanka reer Isaaq la yidhaaho, waa kuwa yidhi dab nalama soo gal maayo, annagu nabad baan nahay, dacwole wixii ka dhacayna annaga waxba nagama gelin bay yidhaaheen. Dantooday ilaashadeen nimanka Garxajis, Habar Yoonis, waayo dabka halkaa ka bilaabmay iyo ka ku midhan lahaa. War dadku maxaa kuwaasiba ay ula geli waayeen reer Saaq ama Ogaadeen dagaal? War Habar Jecloy, dacawaad ku sawirateen, dacwad waa khiyaamo iyo khiyaali baad iska dhaadhiciseen.
Abti aniga taanaa kuu sheegay, aniga xadeen.
Habar Awal
Anigu taas uguma dawacadan anaa sameeyey calankan.
Haye. Okay, war
Badbaadada Habar Jeclaan ku sameeyey intay xadeen iyo munaafaqad ay gabadhidooda ku buufisteen. Kuma jiro, anaa leh, waa layga xaday.
o Ma adaa sameeyeyba?
Waa layga xaday. Anaa layga xaday.
Suldaanna walaa tahay adigu.
Markii dagaalkii ma garanaysaa?
Ha.
Guddi baanu samaynay badbaadada Habar Jecla la yaado. Calankayagii iyo dawacadayadii baan saruurtay. Wuu ku jiraa haddee halkan uu ku jiraa Mustafe Xuseen Siciid ninka sameeyey logada.
Wallaahi halkanuu ku jira. Marka intay xadeen ayay munaafaqadii SSB ku darsadeen. Malihi anigu SSB malihi.
Fariid.
Malihi anigu malihi, laakiinse calankaa iyo dawacadaana iskale way xadeen. Waa tuug, tuugi dhashay oo ilmo baastarina wey. Ina si arag iyo baastarin baa xaday iyo dilaalkii. No, no, no.
Adaaba iska lahaa.
Anaa lahaa, anaa layga xaday. Badbaado qaran anaa layga egeg, badbaado qaran anaa layga xaday oo Xamar ku soo baxda, ninka masaajidka dhiidhiga la gala.
Dhulbahanta way ku maqlayaan, suldaan. Dhulbahantana anigu waxaan ku dhashay, suldaan, Lughaya, nin Samaroonaan ahay, laakiin suldaan, Ilaahay wuxuu yidhi aabbahaas waxaa samee waa laga hadlaa Muslimkaa odhanaysa.
Bashiir.
Dhulbahanta way ku ducaynayaan, xaq baad ka hadashaa. Talabaan maanta siinayaa nimanka Habar Jeclo.
Abti si Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Hadday maqlayaan.
Oo ku maqlay, oo ku jiraan.
Waayo Habar Jecloy, waxaad isweydiisiin nimanka Garxajisa, Habar Yoonis ee Daroor iyo Gaashaamo, nimankay wada deganaayena Daarood nabadda kula saxeexday ee yidhi annagu kuma jirno waxa dacwaley ka dhacay, waxay iska fogeynayeen maanta masiibooyinka socda.
Oo ku jiraan.
Waxa weeyaan xil daran baa lagu jiraa. Soomaali meeshay degan tahayba jaarkaagaa kula walaalaa, inaad wax la dhisatid, inaad nabad kula noolaatid. Wax kale oo nimankaasi waxay ogaadeen Isaaqa bari degan iyo Hargeysa.